Zara video baa usoo duubay. Live xala ku jirtaa la dhahay ee gabadha oynaysay oo intaasoo kun oo qof ee daawanaysay oo qabiilaa liigu caayay, qabiilaa liigu aflagaadeeyey, qabiilaa mataqaanaaye ii sheeg liigu cunsuriyeeyey, waaridkaygaa la caayay, waxaasoo dhan ay dhehaysay. Waan daawada jarjarka dhan, waan daawaday. Aniga hal video oo ayadana u fiican, anigana ii fiicanan soo duubay. Fiiri, biyaha kugu soo socda haddaadan gara aadan fahmi karin sida laiskaga mooso, mataqaanaa, weligaa nolosha hore muu soconaysid. Gabadha videoga sababta usoo duubaa waxay tahay afkeeda markay hadaaqayso ee hadlayso waxay dhahaysay: "Waryaa, naagaa iisoo ijaaratay, naagaa iisoo dirtay." Meeshaan siyaasad kalaa meesha ka socoto, ma fahmaysid adinka? Siyaasad kalaa meeshaan ka socoto. Naagaa iisoo ijaaratay, fiiriya, naagaa iisoo ijaaratay, naagaa igu soo dirtay, naagaa saan ii yeeshay. Haa, lambarka haniyatane luuqa ayada lagu diray oo haniyata saaxiib la noqaa la dhahay. Sheekadu waa isbedeshay. Wax ma ogidin adinka. You don't know, guys, nothing. Waxaa ogtihiina iska yaran ku dheh, waxaaba ogtihiin aaba iska yarba. Dhagaha fura, koob shaax soo qaado, soo dhawow. Ma fahmaysaa? Naagaha lasoo dirooyo yaa waaye? Naagaha yaa lasoo dirayo uu ninka lugaha dhudhuban soo ijaaranayo oo kadibna mataqaanaaye iisha ayada qabiilkeeda iyo waaridkeeda caynayaan waayo? Ii sheeg. Waa Farta iyo Salmo miya? Dadka jeceel aa ka heshid waaye. Do you understand? Shaashadan dabka hala saara, hana la share gareeyo ilaa dariskii. Xalay markaa iska seexday kadib aan saaka soo kacay, waxaan arkay adduunya dhanoo isku walaaqantay, adduunya isku walaaqantay, sheekadiiyo ballaaratay, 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 ballaaratay. Hadda mar dhow odayaasha TikTok hadda soo kala qabanaya. Mar dhow odayaal badan oo views dartood dadku u caynaya hadda soo baxayaan. Waa soo dhow yihiin. Suga adinka, is coming soon. Odayaal badan oo waxaa soo baxaya views dartiisa kula kuu caynaya, xataa waa soo socdaana ku yiri. Yaa isgaarabo, yaa isgaare. Sheekada koow iyo loo ma joogtaan ku dheh. Haddaa lasoo wada yaacaa ku dheh, hurdadaa laga soo wada kacoyaa hurdada. Coming soon aa la dhahaa sheekadan, coming soon. Ma fahmaysaa? Meeshaan aan kuula daarta waayaan ku yiri. Dadna ayagoo miig camal oo la gamay aan ku dhahay dhexda iskaga soo tuuraayaan. Ummadne waqtiga intay geliyaan ee geliyaan inay fuusta riixaan, waqti intay geliyaan ee meel dhex kaga banjare, meel dhexe kaga banjareeba noo sheekada. Yaa hadda aniga maanta video baa soo duubay. Zara Salmo waa shaksi gabdha haddaan ku dhahayaa, Salmo waa shaksi, waa gabaraan asxaab ahaa jirnay, barteeda ee joogaysa ay ku salaamanta mahaagaa fadhine. Aday kuu taalaa dhiiqadaa geysata iyo waxaa geysata, aday kuu taalaa. Shaqadayda maaha ani. Caadi waaye, adaba adoo lagugu dhagay waa kuusoo hiili lahay, dhib ma leh. Sometimes qac waa liska raad, waa liska yeersiiyaa, hiil iskaagama baahna waa lis dhahaa. Laakiin dhiiqa socoto inaa ila orada aa dhiiqa socoto lugaa iga istaajis. Ani adiga ayadaaba ka shaksanay, waaba dagaalaaba ku kala maqneenba. Laftirkeeda maba aamini karibo, laftirkeeda aamini karinbo oo aneeba rabtaaba inay mataqaanaa dhiiqadaas madax ii gelisabo ee igu tirato inaa mataqaanaa aniga qabiilada caayo oon dadka cunsuriyeeyo. War meeshaan waa la kala shakiyaa ku dhaha, ilaa wadii lis aaminaya ku dhaha, hooyada iga qaad, waaba la kala shakiyabo. Dhila iyo sharmuuta aniga ceeb uma aqaano, moogta. Laakiin ummad islaameed, qoomiyad dhan oo meel fadhiso cunsuriye caay, wallaahi ceebtaas ka weyn ma jirtaa ku dhaha. 2025-ka inaana been kuu sheegayni, 2025-ka ceebtaas ka weyn ma jirto. Aniga waraa naag buugii qalin waqti ka gala ahay ku yiri, Soomaali dhexdeedna kalama saasaaro, kumana soo laabto. Laakiin qofkii igu qaldamo unbaa meel iska saaraa ani. Ma fahmaysaa? So aniga aqligaygana waa kaashaday, ya maskaxdaydana waxaa waa intaa meel fadhiisiyey baa xisaabsaday. Ani horta waxba liima meeriyo, no one. Ana qof wax iima meeriyo. Wixii liisoo meerinaya dhan haddaa hadda inta la imaalahay sheekada. Sheeko waa xisaabsan yihiin, qof walba wuxuu sameeyo waa xisaabsan yahay, saana u xisaabsan yahay. Anoo dagaal ku jira arkee qolaa soo ballaqane, farta farta is aragna anigabe ha isisasa hubababa hulululu hu asoolada miya. Aniga Dadka walaaltinimadooda views dartiis u gato ama irsaaqada meel xun ka gasha, mataqaanaa? Dadka waa ka aqaanaa. Hadda ku sheegaa. Wallahi serious ay iga taagan tahay. No more kaftan, no more kaftan iyo maskiinnimo, because qof walba meeshuu taagan yahay waa bartay. Qof walba meeshuu taagan yahay waa bartay. Aniga haddaan ka dhiga lahay ahmiyadda koowaad ee noloshayda, haddaan TikTok ka dhiga lahay, mar horeetaa waxaan kala bara lahay ee, laakiin waa ka mashquulsanaa. Waxaa ka dhiganaya mar walbo meel aan waqti iskaga qaato markaa nafis u baahdo. Hadda laakiin ahmiyadda koowaadaab laga dhiganaawo. My eyes on you, my eyes on you. Yes, saan waay saan. No more nafis banaan dhan kusoo nafisaya saa camal. Markaa bariis yariis cun rabo, markaa wax yaris inaan nafisa aa rabo, reer commentigayga iyo tiimamkayga u sheekaynaya. Saasaan ku yidhi. Waa beriye bilicsan anigasuban maalin boqoran alalala ya. Hadda waa soo qabanaynaa, bal fiiri wuxuu dhahaya, dhegeysta ya. Waa soo qabanaynaa, wuxuu dhahaya dhegeysta, ila dhegeysta. Tiim badan oo asxaabteeda ujeedaa iyo suga wax yaroo ini soo qabanaya. Naftaanan ka koobinaynaa hadalka.
Waa salaamaya team Black Mamba, team community. Waa ujeedaa qolba invite laga soo diray. Dadku waxay soo qoraan Black waxbaa kugu dhacay. Maanta maalinka jacaylka aan jilaya waaye, fooriya uga baxaan.
Haye jacayl, waa kusii salaamaynaa. Ay guys, 10 minute haysta, alaabtan ku bobsiistaa. Iisug bal, alaabtan ku dhaqday 10 minute. Alla, maanta waxaan cunto qaadan raba horta. Iisuga, iisuga. Alla hooyoy, waqtigu way ugu dhamaaday. Balaaya TikTok online kaaga noqota fartay. TikToka online iiga noqonay 90-ka. Waa kasoo dartay, waa kasoo dartay. Low life ay isku bedeshay, low life. You are online always. TikTok, TikTok le online ka aho mar walba adi. TikTok le online ka aho, online heblaayo TikTok online ka aho maqli jir. Waa tanaa, waa la soo taagan yahay. Subaxi waagaa baryaa dhut, habeenka waa lasii seexanaya dhut. Horta kan maanta isku qabooji rabaa, kan maanta inaa isku qaboojiye rabaa. Galabta isku qabooji rabaa sida caadiga ah, caadada ahayd. Baastadan waa qadadayda, ma fahamteen? Maanta cunto caddaan la cunaya. Baastadan waa qadadayda, kanna waa after cunto. Bariiskaas yarka oo fruitskaas kaasaa cunaya after cunto. Kanna waa qadadayda. Baasto waay, baasto oo cheese wadata waay. Aniga cheeseka waa ku dhintaa, been buu sheegay. I love cheese because of cheeseka. Waxaan ku yidhi lafuhu kuu dhisayaa, adiga dhan da'daaduu yaraynayaa. Anigana 5%, 2% wax cunto oo da yaraynaysa haddaa arka, haddii ku jirta xataa 2% waa soo gadanaya. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kale aan cabi rabaa maantay yogurtkaas ko sida caadiga ahayd iyo xabaddaas mooska. Intaas baa isku sii daynayaa. Ya war mozzarelladana xataa soo gata, waa ka gaari waayo inaan isticmaalo because baaquli yogurta hadeertaan cune. Ka mozzarella la dhahaa mogta, waxaa ku dhex jiro yaanyo iyo balaayo dhan. Alla, waa iga dhacda. Talaajada gashanayaa, caawa cunayaa, cawada ayaa cunayaa insha Allah.
Ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka aniga, walaalayaalow, farta lay dhahaa kow dheh. Been kuma sheegaya. Qof kastoo ii imaado oo wax ii sheegayo waa iska dhegeysanayaa. Wixii anfaca waa ka qaadanaya, waxay anficinna hawada